Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aan waxaaskii Fuaad Yuusuf Caliya, Samiiro Jaamac Cabdiya. Waxaan halkan ka salaamayaa shicib weynaha reer Jabuuti baan salaamayaa, dal iyo dibadba inta joogtaa salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, salaan qaaliya horta iga guddooma, salaan walaalnimana iga guddooma. Taa markay aan kasoo gudbo, waxaan shicib weynaha reer Jabuuti u sheegayaa weli inaynu teeraanka taagannahay, teeraankaynu taagannahay. Dalkeen iyo dalkeenana dhib inaynu u geysano marnaba ma jeclin. Haddii aan taa kasoo gudbo, waxaan ka hadlayaa arranka Fu'aad Yuusuf baan ka hadlayaa. Fu'aad Yuusuf aniga waa lay tusay shalay, waa lay tusay Fu'aad Yuusuf. Fu'aad Yuusuf haddii shalay lay tusay, waxaan ku idhi Fu'aad Yuusuf sidiisii unbuu ahaa. Dhakhtar la geeyey ma jirto, wax loo qabtay ma jirto, wax loo taray ma jirto. Aniga waa lay tusay shalay toole. Fu'aad Yuusufna arrinkiisu halkii unbuu taagan yahay. Marka waxaan u sheegayaa shicibka reer Jabuuti, waxaan u sheegayaa RBB arrinkay ka gol lahayday ii tusaysayna inay ahayd video inay aniga iga duubato. Aniguna hooyo taa ogol aanan ahayn, hooyo shicibkeega iyo dalkeega iyo dadkeega taageersan oo ku faraxsan inaan ahay ayaan shicibka reer Jabuuti iyo adduunkao dhanba u sheegaya. Video aan RBB u duubayaana inuuna jirin baan u sheegaya, waayo hadalladaa shalay lay weydiiyey kolleyba waan garanaynaa dadkanoo berri toole way daba marayaan, way daba marayaan. Markaa dadka reer Jabuuti baan sheegayaa ee habeen iyo maalin heeganka ku jiraan la hadlaya: waar heegankeenu sidaabuu u soconayaa, sidaabuu u taagnaanayaa. Nabadeenna ee aan dalkeena saan nabad uga dhigi lahayna, aynu inankeenaana maanta ula soo bixi lahayna, arrinkeega waynu galaynaa, waynanu qabanaynaa. Teeraankana saaca galabta ayaan shicibka reer Jabuuti iskugu soo dhaadhacaynaa. Ninkastaba bartuu taagan yuu ka soo kacaya, ninkastaba bartuu joogo lug kaga soo qaadaya. Teeraankaynaan iskugu imanaynaa magaalada Jabuuti. Magaalada Jabuuti baan kusoo dhaadhacaynaa. Ad adayg hooyada dalka baan sheegaya. Hooyada dalku waa inay ad adayg yeelato, waa inay karti yeelato, waa inaynu cadaaladda xaqa aynu u dagaalano, waa inaynu cabsida iska dayno. Hooyada dalkaan la hadlayaanu, hooyada dalka iminkaba inta u badan teeraanka way ku taagan yihiin. Teeraankaynu ku wada taagnaanaynaa, teeraankaynu ku wada joogsanaynaa. Cabsi inama haysa inaga, cabsi ina haysa haba yaraatee ma jirto. Haddaan reer Jabuuti nahay, xaqeenaynu soconnaa, baadil marnaba kuma soconno, marnaba baadil aan ku soconnaa ma jirto. Halkanna waxaan ku soo dhawaynayaa oon qof igu qaaliya, xoog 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 igu qaaliya, oo labadii ubaday dhashay toddobadan dhalay kusoo dartay ayaan halkan kusoo dhawaynaya, walaasha Deeqa Ciise. Waa hooyo qaaliyaan leeyahay, waa hooyo awoodlaan leeyahay, waa hooyo kartilamaan leeyahay. Subaxa saakana Deeqa Ciise aqalkaygii ayay joogtaa. Waa walaashay qaali, waa garabkayga midig. Aad baan ugu faraxsanahay walaashay oo saaka ii timidayna, xoog baan ugu faraxsanahay. Walaashay qaali baan inagu soo dhawaynayaa. Soo dhawo walaal Deeqa Ciise.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda reer Jabuuti waan idin salaamayaa, dal iyo dibadba. Waxaan halkan doonayaa inaan idinka caddeeyo kuwa idin leh way joogsatay hawshu amba hawshu 2 cisho ayay ka ahayd ayaan doonayaa inaan halkan wax uga sheego. Annagu hawshu 2 cisho nagama ahayn. Haddaad shalay toole gurigayga aan ka dhex hadlayay, maanta gurigii Fu'aad Yuusuf Cali ayaan joogaa, ayaan halkaabaan idinkala soo dhex hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa, annaga halgankayagu joogsan maayo, hadhi maayo, ka nasan mayno, ka fadhiisan mayno ilaa uu Fu'aad Yuusuf Cali uu ka soo baxayo halkaa uu ku jiro, godkaa uu ku jiro. Annagu waan wadaynaa baan leenahay, waan wadaynaa baan leenahay. Ummadda reer Jabuuti oo dhanna wayna wada garab joogtaa, way soo baxayaan. Tacadiga loo geysanayo iyo dhibaatada loo geysanayo ha laga joojiyo, ha laga joojiyo. Dadka si pacifiga ayay waxu doonayaan, si dhibaato iyo buuq ay ku jiraan ayay waxu doonayaan. Marka waxaan loo maleegaya ha laga joojiyo, ha laga joojiyo baan leenahay. Waxaa kaloon doonaya inaan u sheego ummadda la kala qaadqaadayo, ummadda la kala saarsaarayo, war waxa waan ka weynaanaan ilay anuu reer Jabuuti annagu haddaan nahay waxa waan ka weynaanay, mid baan ka nahay, mid baan ka nahay, mid baan ka nahay baan leenahay. Anagu mid baan ka nahay baan leenahay. Marka ninkii reer Jabuutiya ee dhiig leh, ee dareen leh, ee maxaa la yidhahdaa uu ku jiro in yaroo Jabuutiyaannimadii ay ku jirto, maanta uu soo dhaqaaqayaa. Kii jooga uu soo dhaqaaqayaa, kii socda uu soo ordayaa, kii fadhiyana uu soo kacayaa baan leenahay. Waad arkaysaan in aan anigu halkaa joogo, halkaana kama tegayo ilaa Fu'aad Yuusuf Cali lasoo daayo, kama tegayo.
Kama tegayo, kama tegayo, kama tegayo. Hooyooyinka ayaan doonayaa inaan haddana mar labaad ku noqdo oon la hadlo oon ka idhaahdo: waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Sida aad u soo kacdeen baad ku mahadsantihiin, sidaad noo soo garab joogsateen baad ku mahadsantihiin. Halkaana waan kaga wadaynaa. Anagu dee ubadka looma dhalin, umaanu dhalino, uma dhalaynona in kolba mid la qaato, kolba mid lasoo qasho, kolba mid beerka lagala soo baxo. Uma dhalayno ubadka, uma dhalayno anagu ubadka inaan ubadkayaga hoosteeda lagu cuno uma dhalayna baan leenahay. Kuwaan maanta hayno britol waa Fu'aad, kuwaan maanta hayno britol waa Gadiijo. Marka anagu taas wax soconaysa maaha, mid keliya ayaan nahay baan leenahay. Waxaa kaloon doonayaa inaan halka ka sheego inta kale ee xaqdarrada ku xidhan oo dhan baan doonaya inaan ka sheego. Iyaguna way soo bixi doonaan, way soo bixi doonaan iyaguna, insha Allah. Waxaa ka mid ah walaalkay ayaa ka mid ah, maxaa la dhahda, Axmed Tiiti baa ka mid ah, oon doonaya inaan isagana halka ka sheego oon ka caddeeyo oon idhahdo isaguna xaqdarruu ku xidhan yahay, wuu soo bixi doonaa. Marka reer Jabuuti mid keliya ayaan nahay, mid keliya ayaan nahay. Waan fahanay sheekadiinii. Annaga lanaguma jabsanayo wixii awowyaasheen iyo aabayaasheen lagu jabsan jiray. Dhalinyaro yaan laydinku jabsantaa, dhalinyaro yaan la idinku jabsantaa. Wixii hooyadaa iyo aabbaha lagu soo jabsan jiray haddii ay maanta kugu jabsato, dee aqoontaadaa bilaasha, inta wax lagu baray baa bilaash noqonaysa. Marka han ka dhaqaaqno waan leeyahay, sidaa aan uga sara joogno aan leeyahay. Marka waxaa kaloon jecelahay inaan la hadlo qolada diasporaaga oon ka idhaahdo: idinkuna hawshiina hagaabinina. Annagoo teeraan joogno oo dumara oo sidaa aad arkaysaan tacadiga loo samaynayo ayaan adkaysanaynaa. Idinkuna adkaysta, adkaysta, adkaysta. Hor jooga ambaasadada, hor jooga, halkaa ka reklaameeya, halkaa ka sheega waxaad tacadi jirta oo dhan, halkan ka sheega. Marka anagu dumar baan nahay, dumar iyo waad arkaysaan ubad ayaa sidaa loogu tumanaya, raggii waaba la haystaay ayaa sidaa loogu tumanayaa. Insha Allah Ilaahayna waan u dhiibanay. Haddii uu la moodaya inaan Facebook wax u dhiibanayna, anagu Ilaahay baan u dhiibanay. Ilaahayna uu noo soo jawaabaya insha Allah, galabtana uu noo soo jawaabaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay reer Jabuuti, annagoo isku wada mida, annagoo isku duuban, annagoon cid aan gooni u saarayn. Hadday isleeyihiin, maxaa la dhahday, dadku ina Cumar waa reer oo reerkaasaa loo jeedaa, annagu reerkaa uma jeedno, reerkaa looma jeedo, looma jeedo. Ina Cumar waa qaran, qarannimaa wax loogu dhiibtay, qarannimaana waxaa wax lagaga qaadayaa. Dowladduna nooc kastay leedahay. Annaga kuwii nala dhiig ayaa ku jira, annaga kuwa nala jiidaa ku jira, waa wada isku wada mid. Intoodaa dhanba waa nacnay, ma doono, ma doono, ma doono, ma doono. Way nooga tegayaan meesha, noo dhaca ma jirto haddee toole. Annagu waan ka kacnay, waan ka kacnay, waan ka kacnay baan leenahay. Sidaasaanu isku garab joogaynaa ilaa intaanu libinta gaadhin, ilaa intaanu libinta gaadhino. Libintuna way noo dhowdahay, waa tan libintu baan leeyahay, agteedna joogtaa baan leeyahay. Reer Jabuuti, ha u fadhiisanina. Kuwa idinle waa la fadhiyaa, kuwa idinle waa la kala yaacay, kuwa idinle waa la kala jabay. Been bay idiin sheegayaan, been bay idiin sheegayaan, been bay idiin sheegayaan. Waa ka anigu sidaasaan idinku soo salaamayaa, hadalka kusii dheeraan maayo. Insha Allah waan idiin soo ducaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Bisinka waa in lagu soo baxo, tiyo bisinka la haysto waa in lagu soo baxo. Gaal maaha waxaan iska ridayno, waa qof muslina. Waxaan doonaynaa inaan maqashino, ina uu Ilaahay xaqiisa usoo noqdo aan u sheegno aan doonaynaa, uu Ilaahay garansiiyo inuu maxaasta ku tunto, inuu ka joogsado ayaan, maxaa la idhahdaa, uu Ilaahay ku xasuusiyo ayaan uga aan halkan, maxaa la idhahdaa, uga ducaynaynaa isagana inuu Ilaahay garansiiyo xaqa, inuu garansiiyo ayaan leenahay. Marka reer Jabuuti, sideenniyun baan iskugu duubnaanaynaa, halkeenniyun baan kasii wadaynaa. Bahabahayga ma hayn aniga, bahabahayga ma hayn. Way kaa, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesinimada iyo Kartidu waa wax loo dhasho weeyaan, walaalahayga reer Jabuutiyow. Marka kartidu dadka ma disho ee waxay usoo saartaa weji cusub iyo dhiirigelin ayay usoo saartaa. Kartida gabadha wadiyanayada maanta Deeqa Ciise ay yeeshay, dumar fara badan oo kartile waa inagu jiraan, rag fara badan oo kartile uu inagu jiraa. Cabsida aynu iska reebno, qabiilka aynu iska reebno, qolada aynu iska reebno. Waxaynu nahay inagu wadani reer Jabuutiya. Cafar baynu leenahay, Ciisaynu leenahay, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baynu leenahay, Carab baynu leenahay. Qabiil inaga maqan waddankeena ma jirto. Marka waxa weeyaan xaq baynaynu u dagaalamaynaa, dhib kalena ma geysanayno. Annagu dalkeega habeen inay dhibgaadho ma ogolin. Dhalinyartana cabsida daaya baan leenahay. Waxaynu maanta teeraankaynu isku sugaynaa, teeraankaynu wada taaganay. Walaashan Deeqa Ciisena waata, markii horena garabkeena ahayd, maantana waa garabkeena. Ciidanka dalkaan la hadlaynaa. Ciidanka dalkow, horta waxaad qabsanaysiin waa hawlan idin soo dirsaday, laakiinse dadkiina iyo maatidiina iyo awlaadiina iyo dumarkiina ha iska laynina. Waxaan aqalada ka soo baxay waa hooyooyinkiina iyo ciyaalkiini iyo dhalinyaradiini iyo maati waxaad lahaydeen unbaa aqalada kasoo dareeray. Dhibna ma geysanayna, dariiqa cad bay qaadeen oo dikadaabay soconayaan.
Ma dadka dikadda socda dikadda lagu qabsantay? Hana laga joojiyo cadaalad darradaan leenahay. Cadaalad darrada hana laga joojiyo, cadaalad xaqaan helno. Cadaalad xaqaananu meeshan annagu u fadhina. Video noo duub iyo ruwaadana ma soconayso. Annagu Fu'aadoo Teeraanka joogaan doonaynaa, una soo baxnay dantayada iyo reerahayagna markasta u hadlaynay oonu bannaanka u taaganay. Taa baanan ku soconayna. Hooyada wadaniga, aabbaha wadaniga, inanka wadaniga, intaba Teeraanka ha lagaa helaan leenahay. Sidaa baanan isku ognay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Faadumo Muuse Cali iyo mar labaad. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo arrimaha socda, dareenkayga iyo caqligayga iyo qalbigayga iyo sidii aan u arkay inaan uga hadlo, anoo ku hadlaaya afkii hooyooyinka reer Jabuuti, inta caqliga leh, inta wanaagsan, inta dhiidhiyeysa, inta dareenka leh, inta waxa xun iyo waxa fiican kala garanaysa, afkoogii anoo ku hadlaaya ayaan halkaa usoo fadhiistay. Waxaan salaamayaana dadka reer Jabuuti dhammaan halkay ka joogaan adduunka meel kastaba waan salaamayaa. Salaan kashka iyo laabta ka soo goday ayaan u dirayaa. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan halkaa usoo fadhiistay, umaan soo fadhiisan inaan xumaan ka faafiyo, inaan waxun ka hadlo, inaan dad isku diro, inaan fidnad kiciyo umaan soo fadhiisan. Balse waxaan usoo fadhiistay inaan dadka dhiirigeliyo, inaan wixii aan dareemay aan muujiyo, inaan dadka inta wanaagsan aan hambalyeeyo ayaan halkaa usoo fadhiista walaalayaal. Inaan dhallinyarta aan ka hadlo, inaan qabiilkiiyo wuxuu yahay aan ka hadlo walaalayaal. Waxa weeyaan marka hore waxaan ka hadlayaa hooyooyinka reer Jabuuti. Waxaan leeyahay hooyo iyada iyaa dhashay gebi ragga intaa la eg ee hadlaya ee iska soo horjeeda, inna ay ujeeddo gaar leedahay, inna ay ujeeddo kale leedahay. Iyadaa soo korisay, iyadaa wada dhashay, iyadaa iyaa soo edbisay oo soo tiyarbeedaysoo afka wax ugu soo guraysay. Maantana cirada hadday ku khasaareen oy hagaagi waayeen oy garan waayeen sidii fiicneed, iyada unbaa hooya edbinayso haddana u sheegaysa runta mar labaad. Waxaan leeyahay hooyoy, ha caajisin, ha fadhaysanin, ha ka maxaan ku rahda ay caajisin ujeeddadaadii iyo wixii kugu jiray iyo dhibaatada ku haysata ha ka aamusin baan ku leeyahay hooyoy. Hooyooyinka reer Jabuuti waxaan leeyahay ka hadla, yaan la inagu seexinin bisha 18-keega naga suga war, yaan la inagu seexinin. Waxa weeyaan Fu'aad wuxuu ku sugan yahay war uma hayno, ma garanayno, ma aamusayno. E Fu'aad ilaa aan warkiisii oo cadcad iyo xaqiisii oo saxa maqalo aamusnooma fadhiyaan leeyahay hooyooyinkii reer Jabuuti haddaan nahay. Waxaan leenahay Fu'aad bisha 18-keega aan warkiisaana siinaynaa laleeyahay, ilal aan ma garanayno wuxuu ku sugan yahay. Marka waxaan ilaahay hooyooyinow, codkiina ha yaraynina. Haddii dariiqyadii laynaga xidhay oo qori laynoola joogsanay oo ubadkeennii iyo askarteennii laynaga soo horjeeday oo laynoogu daadshay dariiqa, inaan ka aamusin. Dee afkeenni iyo codkeennu waa free weeyaan, waa fasaxannahay. Marka waxa weeyaan inaan ka aamusna maaha, inaan ka hadallo weeyaan. Intaa cisho ee suga layna leeyahay, ummaddaa la kala jajabinayaa, ummaddaa la kala yaryaraysanayaa, ummaddaa la kala qoqobanayaa. Sidaa darteed baa taariikhdaa laynoogu qabtay. Yaan layna kala xadin, yaan layna qoqobanin, yaan huda laynala kala gelin, yaan nin mid iyo is iyo mid iyo hoos wax laynoogu sheegin walaalayaal. Waxa weeyaan Fu'aad in dadka laga dhaadhiciyaa la doonaya uu khaldan yahay, waa dembiilo qaran in laga dhaadhiciyo. Wuxuu doonaba ahaade Fu'aad, khalad wuxuu sameeyeba, nin yari intuu ood ka boodlayaba arrin ka boodaabaa layidhi. Marka waxaa ka daran inta caqliga isku sheegay see waaweyn ee 3 bilood iyagoon dhanna u ridin jeelka ku haystay, ee tacdiib iyo cadaab u dhameeyey, ee dhibaato u dhameeyey, ee dadkoogiina tusi waayaa ka dembi xun imika. Inkastoo ay been iyo warramayaan wax kaste, wax soconaya haddana maaha. Dembigoogaa ka weyn dembiga Fu'aad. Dhibaataday qof bani aadama ee humanité-gii may eegin, qarannimadii may eegin, dadkii shicibkii may eegin. Waa kuwa halkaana dhibay ee na soo fadhaysiiyey annagoo weligaya soo fadhiisan, ee naga hadliyey, ee yidhi maxaa ku dhahday dhibaatadaaba naga dhiidhisoo na garaacday oo naga hadlisay. Saa darteed cidna may eegin, cidna umay teello dhigan. Marka waxayaan Fu'aad dembigiisa dembigoogaa ka weyn. Diyaaradna lamuu baxsan, waa been weeyaan. Runtaa loo sheegay, waa ka lagu yidhi haddii ay diyaarad baa lanagala baxsado af ku ballaadhiseen, macnaha waxay ka dhigantahay security-ba malhidino. Waxa weeyaan Fu'aad iyagaa ka khaldan, iyagaa ka dembi badan, iyagaa ka dhibaato badan. Foolxumaday sameeyeen baa wuxuu sameeyey maydhay Fu'aad. Taa ogaada walaalayaal. Ilaa bisha 18-keygana hooyooyinow yaan layna seexin baan leehay. Hubkeennu diyaar inoo ahaado, hadalkeennu diyaar inoo ahaado, hansaro joogno. Waa hooyooyinka waxaan ka leehay. Midda labaad aynu dhaafayo, dhallinyarta ayaa waxu sheegayaa reer Jabuuti.
Dhallinyaroy, lafdhabar baad tihiin, waxaad tihiin tiir, waxaad tihiin asaaskii aqalka. Aqal isma taaga afartiisa gidaar ilaa uu asaas lahayn. Asaaskii dhulkaa tihiin, innigaa avenirkiya, innigaa laynu sugayaa. Raggani meesha ka talinaya waa vieux carcasse, way dhaqaaqeen, way socdeen, kalabareeskaan saarna iyaga, gaadhiga voirigaa qaaday. Inniga ayaa tayaloo soo socdoo laynu sugayaaye. Maama, waxaan iga codsanayaa, yaan layni kala jebinin, yaan qoloqolo layni dhex dhigin, yaan Canfar iyo Ciise iyo qoloqolo aan laynii kala qaadin. Wax mid ahaatay noqda, gacan qudha haatay noqda, war iska haya. Waxaan ilaahay, walaalayaal, dhallinyarada xabad yaroo heesa ayaan maqashiini, ha u fiirsadaan bal, hana dhuuxaan waxa aan ka leehay. Dhallinyaroy ismaqalkiyo, dhallinyaroy ismaqalkiyo, iskaashiga dhexdiinna, midnimadeenna, ummadnimo dalkanaynu leenahay. Arligani dhammaantii afartiisa geesood inta joogta dhallin yahay, Carta iyo Jabuuti, Dikhil iyo Cali Sabiix, Tajooriyo Ubuuq, noqda kuwa isjeceelo, gacmaha gacmaha isqaabsada abidkiin. Ogaadana dadweynuhu abaalkuu ka sugayaa berri idinka weeye weeye. Ballanteennu ha ahaato ummad walaala barbaarisaane. Dhallinyaroy, ujeedda midale, dhallinyaroy, aqoon sarraysa leh, nabaduna asaasu tahay. Dhallinyaroy, dhalinyaro, waxaan ilaahay dad aqoon sarreeya, innigaa wax bartay. Dadkani wax ma barane, feedh iyo laag bay wax ku barteen, iyo buuqbuuq iyo ertay eryanayaan say wax u akrinayaan. Waa adiga arkay, la République de Djibouti bay yidhahdeen. Marka waxa weeyaan, inniga ayaa wax saxa soo bartoo tacliin runa bartay, innigaa dhulkan u nool, innigaa dhulkan u soo socda. Qoloqolayaan maama layni dhex dhigin, gacan qura haate noqda. Heestaa dhuuxoo dhegaysta. Waxa weeyaan inaan la ini kala jebinin, innigaa wax hogaamin kara, innigaa wax caddayn kara. Yaana maama kaniini iyo daroog iyo xashiishad maanka layniga qadin, laynigu mashquulinin. Xagga Ilaahay u jeesta, Rabbiga Raxmaankaa kaashada, diintiina Islaamkana ha ka tallaabsanina. War u haya dhulkiina, innigaa la dhukaaya, dhicsada rinta xaqiiqsadana. Markaa maxaan ku dhahdaa, waanad ogaan doontiin xaqiiqda. Taas waa dhallinyartii. Waxaan ka leehay, anoo qoloqolada kusii socda, waxaan ka leeyahay dadka mar kasta le mamaasanka ayaan maxaan ku dhahdaa ay dilaynaa, waxba kama jiraan, walaalayaal. Walaalayaal, maasanku waa sidiina. In badanoo dharagsanna way jirtaa, in badanoo gaajoonaysa way jirtaa, in badanoo fiican way jirtaa, in badanoo xunna way jirtaa. Waxaan si gaara ugu dirayaa mamaasanka, waxaan kale intiina aqliga leh, intiina dhiigga leh, intiina dhiidhiyeysa, intiina naxariista leh, intiina dareemaysa yaa dhibaatadu waxay ka dhigan tahay. Dhibaatada afood waa inaad ka hadashiin, waa inaad ka dhiidhidiin. Haddaad ubadkiina wax u dhiganaysiin, haddaad wax kala garanaysiin, haddaad dhacdooyin waxay ka dhigan garsiin maanta iyo berri waxa u dhexeeya haddaad kala garanaysiin. Intaabaan baaq u dirayaa qaybta mamaasankana, walaalayaal. Waxa weeyaan nuqdadeeda saddexaad anoo u dhaafaya, waa hambalyo iyo bogaadin oon u dirayo raganimada iyo geesinimada uu Fu'aad muujiyey isagoo jeelka dhexdiisa ka soo hadlaya. Dhiiranaantuu muujiyey, hadalkiisa dhiiran ee cadcad uu si fiican u dhammaystiray ayaan ku hambalyaynayaa Fu'aad. Geesi baa taan ka lehay Fu'aad qaran ba waxaa taan ku leeyahay, geesi qaran. Hajabin baan ka leeyahay, hajabin Fu'aadow. Jaahowgiina waad dishay, waana jiijiiday, jeebkoogina waad marisay. Hajabin baan leeyahay Fu'aadow, hore u soco, halkaa ka hay baan ku leeyahay. Naftaadana waad hurtay, dhimasho waad u hanaysay. Waxaad ka dhaxaysaa laba midkood, ixda alxusnayeyn, ima shahaada ima nasri, amba guul amba dhimasho, labadaabaad ka dhaxaysaa. Raganimada waad ku qabtaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa Deeqa Ciise Duhur. Waa libaaxad, waa geesiyad, waa boqorad, waa horseed. Waxay aad u dhammaystirtay oo ay buuxisay haweenkii gaarigee hore ee hortooda halyeyga dhale lagu googoynayay iyo makaanadoodiisa soo taagtay oo ay ka hadashay. Intii ku dayatayna ee wada dhigtay darayskana waan hambalyaynayaa. Aad baana shicibka reer Jabuuti dhammaan meel kastoy joogaan u hambalyaynayaa. Yaana seexan, yaan layna degin, yaan layna seexin. Codkeenna innagaa leh, waxaan karayno oo dhan ee wanaaga han ku hadallo. Ilaaha wax fiican naga dhawaaji, wax fiicanna naga hadli, wax ummadda wax u tarayo hore u wada maahine. Ilaah wax ummadda isku diraya Ilaahay baan ka barinaya inaan ku hadallo. Intaasaan kusoo gunaanadayaa, waanad mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum waraxmatullah. Annagu teeraankii waan taaganay, waana soo baxnay. Teeraankii waan taaganay, waana soo baxnay. Laakiinse Jamhuuriyadda Jabuuti caburintay nagu haysaa naga dayso. Koona kasta ciidan baa nagaga hareersan, meel aan u baxnaan laanahay. Dhalinyartii bannaankay taagan yihiin, dumarkii waa naga aqalka wada joogna, meel aan joogsanaan laanahay. Warqadan ay dowladdu ka sheekeynaysa banaanbaxa, warqad baa loo sameeyaa ayna leedahay.
Warqadda hana loo soo sameeyaan leenahay, warqadda hana loo soo sameey, hana loo soo diyaariyo. Annagu ma joogsanna, ma fadhisanna, waynahayn. Dowladdu waxay noogu tala gashay inayna dishayna laysee, raggiina rasaasiyo qoryaa loo soo wada dhibay. Afartay waxaan ku haysteen meesha noo soo dhiibana, dilana, laaya. Waynahayn caburintaana laga sii daayo. Aqalkayga baan awood aan kaga baxno aan laanahay saaca. Waa ilaa xilligaa, ilaa xilligii waxaan aqalkaygii taaganay, awoodaan ku baxnana waan laanay. Awoodeeda hana loo sii daayo. Annagu dhib ma geysanayno, dhul ma gubayno, waxba ma samaynayno. Dadkaa dariiqa socdee baxayun baan nahay. Cadaalad xaqaanan ku baxaynaa, cadaalad xaqaanan doonaynaa. Dulmiga hana laga daayo, dulmiga hana laga daayo.
Raxiim, dhammaantiin horta waad mahadsantihiin baan leeyahay, hooyooyinka dibadda tuban, kuwa halkan noogu soo galay, kuwa kale ee aad maxaa la dhahdaa ilaa u jooga, ilaa waxay isdaba joogaan xayaabley bay isdaba joogaan hooyooyinku. Waan ka xumahay inuu horta inoo hirgeli waayo socodkeenii cadaalad darrada aan ku diidaynay, socodkeenii aan kaga soo horjeednay xidhitaanka xadhigga walaalkeena Fu'aad. Annagu halkii baan kasii wadaynaa baan leenahay. Waan eegaynaa de idinka iyo annaga kii daalaan eegaynaa baan leenahay, idinka iyo annaga kii daalaan ayaan leenahay. Maxaa la dhahdaa, waan eegaynaa, waan u joognaa annagu. Haddaan berina diyaar baan nahay, waan idiin sheegnay, saa dambena diyaar baan nahay. Marka anagu maantana diyaar baan nahay, berrina diyaar baan nahay, saan idinku soo sheegay. Marka maxaa la yidhahdaa, waan eegaynaa de yaa Cali Daali, waan ku daalin weeyaan waxa meesha ka socotaan maleeyahay. Waan eegaynaa hooyooyinka iyagu halkan bustahoogii soo qaatay ee diyaar u ah inay, maxaa la yidhahdaa, halkan caawa nala joogaan oo ay nala nagaadaan, ee ka soo baxay wadadoodii, maxaa la yidhahdaa, ee diiday xaqa inay ka dhiibiyaan walaalkooda dembiga lagu haysto. Maxaa la yidhahdaa, waad mahadsantihiin baan ku leeyahay. Halkaa kasii wada baan ku leeyahay iyagana. Horta waxaa la yidhi geesigu waa xiniyihiis, waa xiniyaha lala garab joogaa la yidhi. Way ku mahadsan yihiin sida ay iyaguna garab noo soo siiyeen. Waana ka xumahay jicidka loo geysanayo. Imka halkaasaan ka arkaynaa, maxaa la dhahdaa, dhalinyartii, maxaa la dhahdaa, oo lagu gurayo baaburo lagu gurayo, iyagoo, maxaa la dhahdaa, wax dhibaato aanay samaynayn. Waa ayaan darro, waa nasiib ina la yidhaahdo laba yaanay meel wada joogsan. Dee anagu hooyooyinkeen baan ka maqli jirnay berigii gumaysigii, waxaa la odhan jiray wax bandoo la yidhahdaa jiraysay, laba yaanay meel wada joogsan baa la odhan jiray. Marka waxaan leenahay dadkii soo halgamay maanta haddaan uga warrami karayno, wallahi mar labaad bay maroora dilaaci lahaayeen iyo mar saddexaad bay maroora dilaaci lahaayeen. Laakiin haddana waqti walba ninkiisuu leeyahay, waqti walba ninkiisuu leeyahay, waqti walba gabadheeda ayay leedahay. Annagu waqtigayagii baan joognaa. Haddii ay calanka soo dhiciyeen, annaguna waxaan soo dhicinaynaa libertéga dhabta ah baan soo dhicinaynaa. Waxaan insha Allah aan rajaynaynaa inaan ka baxno wax walba oo dhibaata ay u horreyso. Halkan waxaan maanta laygu sheegay ina ilaa 10 cisho iyo in ka badan aan biyo afka la saarin oon biyo la cabin baa halkan layga sheegay. De waa ayaan darro weeyaan, waa nasiib weeyaan dadkii inay haraadaan oy dhulkoogii ku dhex haraadaan, iyaga oo, maxaa la dhahdaa, jooga waqtiyo ugu kulul, maxaa la dhahdaa, xagaa jooga. Waa nasiib darro weeyaan. Marka horumarka aad sheegaysiin waa taa, maxaa la dhahdaa, aad ku faanaysiin waa taa. Marka anagu dee dumarku waxayna leeyihiin maanta in la qarsado way qarsadeen, inay aamusnaadaan way aamusnaadeen, way sheegayaan. Wax laysku qarinayo ma jirto. Annaguna meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, ina Cumar waan ku nacnay, waan ku nacnay. Hadday dumarku ku soo saari jireen oo aniguba aan ka mid ahaa dumarkii ku soo saaray, maantana waxaan ku leenahay dumarkii ku ridaan, dumarkii ku ridaan qanacnay, waan kaa Ismaaciil.
Allahu akbar.
Ilaahay xaqa ha ku garansiiyo, Ilaahay xaqa ha ku garansiiyo. Maantida lagu tumanayo xaqeeda Ilaahay ha ku garansiiyo. Madaxweynea tahay, anagu kuma habaarayna, kuwii kuu duceeyaan nahay, hooyooyinkaabaan nahay. Inkastoo adeer noo tahay, haddana hooyooyinkaabaan nahay. Maxaa la dhahdaa, inaad garato xaqa aan kugu leenahay. Haa, Allaha kugu soo hadeeya baan leenahay insha Allah, ood si qurux badan, si nabadi ku jirto, si raganimo iyo karti ku jirto, si sharafi ku jirto, insha Allah aad uga degto ayaan insha Allah rajaynaynaa. Hooyo maanta way iska raacsan tahay taa. Maxaa la dhahdaa, lacag yaroo lala soo meeraysto waan diidnay, odayaal yaroo lasoo diro waan diidnay, ree hebel iyo ree hebel baa tihiin waan diidnay. Wax walba oo tiraahdaan anagu waan idinka diidnay. Filimadiinii waan soo dhammaynay, aabbayaasheen iyo awoyaasheen baa ku soo dhammaynay. Annagu waxaan nahay dad wax bartay.
Xisaab baa inaga dhaxaysaa, xisaab. Waxba iimaad qaban, waan kuu sheegayaa. Markaad waxba ii qaban, iimaad qaban. Markaad wax ii qabatana waan ku hambalyaynaya, markaad waxba ii qabanna waxba iimaad qaban baan ku odhanay si toosa. Soo maaha? Soo maaha? Waan ku diidnay haddeed hore. Waxaan ku leenahay waan kuu soo ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.